إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى waxaan doonaya inaan idinla wadaago waxa ugu yar ee naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuurtay gaashaan kaaga noqon karaya sad iyo wax kaa celiya ama wax kaa sabab kaaga noqda in lagaa hor istaago. Waxa ugu yaroo naarta looga gaashaaman karayo. Anaga naarta waxyaabo badan baan sameyneynaa, salaatuleyl la kaca, waajibaadkii la tukanaya, Ilaahay bari baa la galaya, waa la oynayaa, intaasoo dhan naarta Ilahay naga badbaado. Laakiin waxa ugu yar ayuu tilmaamay Nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo naartaasi sabab kaaga noqon karaya in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadiyo, xijaabna kaaga noqoto. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salatu min xadiidi Cadiy ibni Xaatim ay soo saareen Albukhaari, Muslim, labadoodii ay soo saareen. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayanduru alayman minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayanduru ash'am minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayanduru min bayni yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimati tayiba." Wuxuu leeyay Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qof idinka idinka mid ah ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu hor istaagayaa, wuu la hadlayaa maalinta qiyaamaha, wuu la hadlayaa isaga iyo Rabbigiina, wax turjumaano u kala turjuma, hadal isla fahmi waayaan ama odhaah ma dhici doonto. Wax turjumaan asiga iyo addoonkaasi Allihiisa dhexdooda wax turjumaana ma ahaanayo. Addoonka markaasuu wuxuu eegaya, Nabigu yidhi, fayanduru aymanu minhu, dhankiisa midigta buu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii uu horumarsadayoo wanaaga waxaan ahayn ma arkayo. Wayanduru ash'amu minhu, dhankiisa bidixduu milicsanaya, haddana eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii xumaanuu horumarsaday unbuu arkaya. Wayanduru bayna yadayhi, hortiisi buu eegayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi, wuxuu arkayaa naartii oo soo qaabishay oo kusoo jeedo. Ciyaadan billaah. Waa maalinta la qaawan yahay, waa maalinta la qadan yahay, waa maalinta cid cid eegi karta aysan jirin. Bal Caaisha markuu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ugu waramay uu ku yidhaahday, yani waxaa weeyaan maalinkaasi, yani waxaa weeyaan la qaawan yahay, la qatan yahay, markaasi weydiisa Rasuulka Allow, yani maalintaasi qof qof cawradiisa eegi karayo, daalacan karaya ma jirta miya? Markaas wuxuu ku yidhahday: "Ya Caaisha, alamru ashaddu min dalik." Arrinka maalinkaasi taagan wallahi cawra in lays eegaa way ka weynaan badan tahay. Waa maalintan oo kale wuxuu arkayaa hortiisii naartii soo halabsanaysa buu arkayaa. Markaasuu Nabigu yidhaahday: "Fattaqu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta kaga gaashaanta inta adduunka joogtaan, kusoo tabcada, isaga ilaaliya oo ka gaashaanta, walowba jeex timireed, timirta jeexeeda Allah ka dhigay, ama sadaqa oo abaxsato. Timirta jeexeeda xataa sadaqa way gashaa, waa naartana gaashaan bay kaaga noqonaysaa. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhahday: "Faman lam yajid", xataa ruux oo la cudur daray dadka, ruuxan xataa timirta lafteeda jeexeeda waxa la eg aan heli karin xataa, yacni oo isaga gaashaami karin, fabikalimatin tayiba, hadal wanaagsan hala yimaado. Adduunka intaad joogto afkaaga ilaali, oraahda afkaaga kasoo baxayso wanaag may ka turjumaysaa oo kaa gudbinaysaa, mise xumaani naar bay ku hogaaminaysaa? Inaad iska ifirsaal doonayaa ee iska hadal, waa la iska hadlaa, waa la iska qayliyaa, iska qayli, waa la caytamaa, iska caytan. Laa, Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, yani walow bishiqi tamra, fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Laftimireedka jeexeeda xataa wax la eg naarta kaga soo gaashaanso, adduunka intaad joogto kaga soo shaqayso. Haddaad heli weyso xataa intaasi jeexa timirta lafteeda haddaad heli weyso, fabikalimatin tayiba, kelmado wanaagsan la imaa. Maxaa yeelay kalimatu tayiba waa sadaqa weeyaan, sadaqa weeyaan. Qofka muslimka xaggiisa ayay sadaqa uga noqonaysaa, si Ilaahay xaggiisa kelimad wanaagsan uu ugu qoro. Inta adduunka joogto waxa ugu yar naartaad uga gaashaaman karayso waa timirta jeexeeda, lafteeda jeexeeda ayaad uga gaashaaman kartaa. Ee kasii badanba ku dadaal mar walba sadaqada, mar walba ku dadaal qowlkii iyo kalaamkii odhahda wanaagsan, xataa sabab bay kugu noqonaysaa inay naarta gaashaankaaga noqoto. Hada wallah waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakatuhu. Sii gaarsii walaalihiina, walaalkiina Abu Sacdudiin. Jazakum Allahu khayra.